Saaka oo bishu ay tahay 14-kii bishii 12aad sanadka 2017-ka, waxaan hambalyo iyo taaniyad u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay loo dhaariyey 5ta sane soo socota inuu madaxweyne ka noqdo ama hogaamiye ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee isna ku guulaystay doorashadii. Haddaba waxaa noo bilaabatay in aanu dhisno oon habayno oo rajadii Somaliland ay halkeedii kasii socoto. Waxaan kaloon shacbiga Kulmiye, taageerayaashii Kulmiye, ugu baaqayaa guusha ay gaadheen inay tahay guul ay ku badbaadinayeen shacbiga Somaliland. Waxa aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hogaamiyahaba ka codsanayaa in ay ku dadaalaan sidii ay horumar iyo barwaaqo iyo cadaalad ay u gaadhsiin lahayn shacbiga Somaliland, anoo aaminsan in shakhsiyaadkan la doortay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay yihiin kuwa keliya ee ummaddan u horseedi kara, maxay ahaydey, cadaalad iyo sinaan, sababtoo ah labadooduba waxa weye laba nin oo aan meesha u joogin dana gaara ee u joogay inay ummaddooda wax u qabtaan.